بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadsan subxaana wa tacaala goobtan wanaagsan mar kale lagu kulmi. Intaa kadib, fadhigeennii hore oon maalin hore iskugu nimid baa wuxuu ahaay gabadha marka la guursanayo in waalidkeeda la weydiiyo ee aan lala baxsanin iyo wixii shareecada islaamka ay ka qabto ayaan ka hadalnay. Kadib ikhwada kadib qaybo ka mida waxay soo jeediyeen, maadaama la yidhi gabadha waalidkeeda hala weydiisto, waxaan u baahannahay in gabadhii nafteeda wax noogala sheego. Waa la yaqaana, laakiin laisku baraarujiyo. Insha Allahu tacaala caawo waxaa miiska saaran gabdhaha in laga sheekeeyo, raggana waa imaan doonaan, lama hilmaansana insha Allahu tacaala. Ciwaanka muxaadarada sidaad maqlayseenba waa gabadha aada doonanayso tilmaamaha ay leedahay. Waxaan ognahay qof kasta oo dunidan ku nool, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, guur ka maarmi maayo, waa loo wada baahan yahay. Qofkii hataa duruufta ay u saamixi wayso, haddaadna Ilaahay ka baqaynin subxaana wa tacaala, wuxuu isku diyayaa inuu meelo kale gacmaha u gelgeliyo ayuu isku diyaya. Haddii markaan guur laga maarmaynin, waa in la helo labada dhinacba laba qof oo isu qalanto ee wan wanaagsan waa in la helo. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam adduunyada markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: addunya mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa dhaldhalaal yar iyo wax yar oo aan macno badnayn, laakiin waxaa ugu khayr badan haweeney saalixad ee wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku sheegay sifaadka cibaaduraxmaan. Markuu Ilaahay ka warramayo subxaana wa tacaala, waxaa ka mid ah tilmaamaha ay leeyihiin cibaaduraxmaan inay Rabbi ka baryaan subxaanahu wa tacaala xaas wanaagsan iyo caruur wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Marka in haweeney wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo waa wax lagu ducaysto xilli kasta wey. Watuu Alla leh subxaana wa tacala: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Waa kuwa dhahayo: Rabbiyow, waxaad noo hibaysoodna siisaa xaasaskanaga xaggood iyo carruurtanaga xaggood qurata acyunin, kuwa aan ku ilqabowsanno. Qof wanaagsan haddii Ilaahay ku siiyo, ishaadaa ku degayso, waad ku raaxaysanaysaa. Waxaa kaloo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay afar arrimood guusha iyo sacaadada iyo liibaanta adduunyada inay ka mid yihiin. Afartaas waxaa ka mid ah almar'atu saalixa, haweeney wanaagsan ee adduun iyo aakharaba kugu kaalmaynayso. Hadduu Ilaahay ku siiyo, guusha adduunyada iyo liibaanta adduunyadaad gacanta ku haysaa, wax kaa maqan ma laha. Intaas markaan ka gudubno, rag iyo dumarba markii la isguursanayo waxaa saldhig ah ee laysla wada ogol yahay in loo qofka loogu xisho diin iyo dabeecad. Wixii kaloo dhan waa kakab weeye, buuxbuuxin weeye. Sidaa daraaddeed buu Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markii dumarkuu ka hadlayay: tunkaxu lmar'atu liarbacin, afar arrimood midkood baa dumarka loo guursadaa, oo bimacnaa ragga ay ugu xishaan. Limaaliha, inay xoolo leedahay, oo ragga qaar baa xoolaha daneeyo. Walixasabiha, reerka ay ka soo joodo iyo familiga ay ka dhalatay, rag baa xaggaa daneeye oo meeshaa eego. Walijamaaliha, quraxda, kuwa quraxdaas un ay ka raacdo ayaa jiro. Walidiiniha, diinteeda loo guursado, kuwa diintaasay daneeyaan. Inta kaloo dhanba ha laga waayo haddii la doono. Gabagabadii uu Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadfir bidaati diini taribad yadaak. War midda diinta le ku guulayso, gacantaada dhulkaa ku dhacde, habaar maahe, waa ereyada caadiga oo la isticmaalo.
Marka middaa diinta leh buu nebigu ka soo reebay sala allahu calayhi wasalam afarta arrimood. Maxaa yeelay inta kale o dhan meeshay ka baxayaan. Xoolo haddaad ugu xilato, biri hadday xoolaha ay dhammaadaan ka war, aan kala tagna un soomaa. Marka qurax haddaad ugu xilato, way iska dhammaanay, intay da'doo ka dhalayso ama laba da'ood ka dhalayso unbay la soconaysaa. Haddii reerkoo aad iyo howlahaas ugu dhimato, waxaa laga yaabaa inay kugu xumaato. Haa, xaaskaada hadduu kaa xumaado, reerka reexidka oo fiican wax badan ma kuu soo kordhin karaan? Maya. Kuwa ugu fiican inay kuu bedelaan, tan waa ku dhibtee, bal tan ku bedela inay ku dhahaan baa laga yaaba. Marka waxay axaadiista qaar ama riwaayaadka qaar ku dareen dabaacaddana leh, raggana sidaa unbaa lagu yidhi. Marka inay diin leedahay, dabeecaddan leedahay, labadaasaa ugu muhiimsan oo saldhig u ah. Waxyaalaha faraha badanoo marka hadda wax lagu dhiso, hadda ka hor wax lagu soo dhisi jiri, macno badan ayagu ma soo kordhinayaan. Labadaasaa asal u ah. Haddii ay marba sidaa tahay, marka intaanan gudo gelin tilmaamaha gabadhaas laga rabo inay buuxiso, waxaa lagama maarmaan ah inaan laba arrimood isku baraarujinno. Arrinta koowaad waxay tahay wanaaggo in ay saldhig u tahay towfiiq min Allahi subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay waafajiyo kaa unbaa hagaagaya. Waa midda koowaad wey. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanku wuxuu ku ley: man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo, qofkaasaa hanuunsan. Waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leey subxaana wa tacala: wallahu yadcuu ila daari asalaami wayahdi man yashaau ila siraati mustaqiim. Ilaahay daarta nabadgelyada uu dadku ugu yeeraya, qofkii doonana asaga ayaa hanuuniyo. Allahna hanuuniyo subxaana wa tacaala. Qodobka labaad wuxuu yahay in qofku muslimka ah waxaa laga rabaa inuu u socdo, waqti badanna uu ku bixiyo, juhdi badan iyo dadaal badanna u geliyo siduu u gaari lahaa inuu hagaago. Maxaa yeele wax walba Ilaahay sabab buu u sameeyey subxaana wa tacaala. Hidaayada iyo salaaxa iyo taqwada iyo alla kacabsiga dhammaan waxay leeyihiin asbaab bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed buu nabigu sala allahu calayhi wasalam labadaa arrimood oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabtii ee lagu hanuuni lahay ama wax lagu qabsan lahay ama wax lagu noqon lahay in lala yimaado, xaggana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa ee lagu inuu Ilaahay ku waafajiyo la weydiisto, haddana Ilaahay la tala saarto, buu nebigu xadiis ku jamciyey calayhi salatu salaam uu ku kulmay oo wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Waa kelimo aad u gaaban, laakiin macno aad iyo aad u fog xambaarsan, macno aad u ballaaran oo u goda weyna xambaarsan. Ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacayo ku dadaal, adduunya aakharaba wey, waxba kama maqno. Wastacin billaah, markaad dadaal bixinaysona xifrad adiga aad xirfad aad leedahay iyo caqli adiga aad macnaha waxaa wey leedahay iyo sida adigu wax u aragtay maahee, wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Marka asbaabta inaad la timaado weeyaan ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahina waa tawakulki Ilahay tala saara subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale waxaa weeye in la hagaago suubanaashada iyo salaaxa iyo waxaa dhan waxaa manbac u ah ay ka soo fulaan, isha ay ka soo fulaan waxaa weeye kitaab ullahi wa sunnatu nabiyi sala allahu calay wasalam. Ilaahay kitaabkiisu sida haddaba qofku u qaato oo ugu dhaqmo bay ku xihan tahay hidaayadiisa iyo salaaxiisa iyo suubanaashadiisa iyo hagaaggiisa. Sidaa daraaddeed buu Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur-aanka kan Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu hanuuninayaa waddada toosan ama waddooyinka midda ugu toosan. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: taraktu fiikum shay-ayni, laba arrimood baan inkaga tagay. Maxay ahaayeen? Kitaabu ullahi wa sunnatii. Labadaas arrimood oodna gadaashood baadiyoobaynin buu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam.
Labadaasna waa kitaabka Allo iyo sunnada Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Qodobka kale waxaa weeye in Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala ayay ku dhisan tahay wax kasta. Wax kasta oo wanaagga iyo hagaagga waxay ku dhisan yihiin in qofka Ilaahay uu ka baqo subxaana wa tacaala. Khayr adduunye iyo khayr aakharaba waxaa lagu gaaraya in Alle cabsidiisa subxaana wa tacaala. Marka dhowrkaa qodob waa in qof wal kastoo muslima horta marka koowaad uu fahmo, gaar ahaan gabdhaha hadda aan ka hadlayna tilmaamahoodan soo wadno, waa inay arrintaas aad iyo aad ugu baraarugaan, oo gabadho inay shareecada islaamka iyo aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda iyo tilmaamaha ay tilmaantay inay gabadha ku sifowdo oy ku tilmaamanaato waa wax Ilaahay loogu dhowaanaya. Waxaa weye waa inay ogaato gabadho waa dhawaasho Ilaahay loogu dhowaanayo oo janno lagu raadinayo oo Ilaahay lagu raaligelinayo wey subxaana wa tacaala. Tilmaamo badan bay marka gabadhaa laga rabaa in laga helo. Tilmaamta koowaad markaan ka soo baxna diin iyo dabeecad oon hordhac ka dhignay, tilmaanta koowaad oo laga raba gabadhaas waxaa weeye diintana leh, akhlaaqdana leh oon soo sheegnay, inay noqoto gabarh Rabbigeed adeecsan, Rabbigeed maqlayso, Rabbigeed warkiisa yeelayso inay noqoto. Ee gabarh siday ayadu wax u aragto iyo siday ula muuqato iyo siday iska jeceshahay iyo siday nafteeda jeceshahay u shaqaysato ama wax kasta u samayso ma aha. Ilaahay wuxuu leey Qur-aanka subxaana wa tacaala gabdhaha wan wanaagsan markuu ka sheekaynaya, faasaalixaatu qaanitaatun buu Ilahay ku tilmaamay. Waa kuwo qaanitaad oo Rabbigood adeecsan. Alqunuut waxaa weeyaan almudaawamatu cala daacati, daacada iyo Alle uu dhowaashadiisa iyo Alle ina warkiisa ay maqasho bay gabadhaa joogtaysaa. Waxay ku dadaashaa muxaafada weeyaan calaa daacat cibaadat illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto ayay ilaalisaa oo macnaha ee ay joogtaysaa. Waajibaadka Alla uu saaray bay gudataa, wuxuu Alla ka reebay iyo muxaramaadkana way ka fogaataa. Tilmaantaas waa tilmaanta koowaad oo xiriirka Rabbigeed iyo ayada ka dhexeeyo waa in gabadha ay buuxiso. Tilmaanta labaad isla aayaddu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala oo ah xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Xaafidaad weeyaan waa kuwo ilaaliyo gabdhahaas waxyaalaha maqan oo markii uu ninkeeda uu ka maqan yahay xuquuqdiisay ilaalisaa, kadalika markuu la joogona way ilaalisaa, oo waxay ilaalisaa xaqa uu ku leeyahay haddaba intay kari karto, waxay ilaalisaa xoolihiisa, waxay ilaalisaa gogoshiisa, waxay ilaalisaa waajibaadka uu ku leeyahay, wax oo dhan intii tabarteeda oo karaankeeda waa gabar ilaalisa wey. Ilaalinta noocaas ah isla aayadda Ilaahay wuxuu ku sheegay waa ilaalin towfiiq min Allah inay tahay. Waxaa la yidhi xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Haddaadan Ilaahay ay kaalmaysanin oo ay alla cuskanin oo dadaalkeeda ay bixinaysa asbaabta ay la imaanayso ay Rabbi subxaana wa tacaala la kaashanin, haddee kaligeed waxba ma ilaalin karto, waajibaadkana ma gudan karto. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu yihi xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah. Oo arrinkaas marka ay ilaalini caqligeedu iyo dhugteedu iyo macnaha shaqadeedu ma ahae, waa towfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala iyo wa taysiirihi, waa waafajintuu Ilaahay waafaji iyo fududayntuu Ilaahay u fududay subxaana wa tacaala. Keliya waxaa laga rabaa marka asbaabta inay la timaado ayaa laga rabaa, tawakulka inay markaa ay samayso. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweenayda hadday shanteeda salaadood ay tukato, wa saamat shahraha, bisha Ramadaankana ay soonto, wa xasanat farjaha, xibinteeda tarankana ay ilaaliso, xumaanta iyo zinada ka ilaaliso, wa adaacat baclaha, ninkeedana ay maqasho warkiisa yeesho, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaat, albaabyada jannada ee sideedda ah mid allay midkay doonto ayay ka gelaysaa. Laakiin maxay kaga xihan tahay? Intaan lees daba dhigay inay la timaado oo xaq Rabbi uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo xaq Bini aadan uu kuleeyahay, gaar ahaan ninkeeda uu kuleeyahay, isu dhex yeelo. Riwaayaad qaarkood waxaa ku yimid in nebigu yidhi sala allah, qiila laha udkhili ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Waxaa lagu leeyahay albaabyada jannada mid allah midkaa doonta ka gal. Waxaan leenahay marka gabadha muslimadda ah ee labadaa tilmaamodoon aan soo sheegnay laga helay, waxaan leenahay hanii'an laki, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Maxaa yeelay khayrkaa intaa la eg iyo jannadaa intaa la eg waxaad ugu guulaysanaysa waxaa weeye waa wax faraha yar lagu tirin karo wey. Maxaa la yidhi? Salaadda ay tukato, shanta salaadood bisa ilaaliso, bisha ramadaankana ay soonto, xibinteeda tarankan xumaanta ay ka ilaaliso, waaba iska geli baa la yidhi. Ninkeedana ay adeecdo, waa wax yaroo la tirin karo, soo ma? Marka waa hambalya iyo bogaaginta noocaasa waa inay markaa ka faa'iidaysato wey gabadha. Tilmaanta labaad oy gabadhaa leedahay la guursanayo ama la shukaansanayo ama la doonanayo ama la raadsanayo ama la weydiisanayo, wax u taqaanaba, waxaa waye alxadaru min ashaydaani alrajiim. Waa gabar mar walbaba ka digtoon, difaacna ugu jirto shaydaanka iyo dhagartiisa. Ma aha gabar shaydaankii wuxuu u meerinayay hor orda maaha. Shaydaanka waxaad ogtihiin shaqadiisa inay tahay fasaadu ddiini wa fasaadu alkhalq, diinta ilaahayna inuu fasahaadiyo oo shubahaad iyo qusacbalaad iyo khuraafaad iyo balaayo uu ku furo, uunka iyo khalqigana inuu fasahaadiyo oo waddada saxda uu ka leexiyo oo luuqluuqyada iyo waddooyinka shaydaanka uu geliyo. Shaqadiisu waa taas. Waa nin hawsha khabiir ku ah oo aad iyo aad macnaha macruuf ugu ah, xariifna ku ah wey. Maalin kasta oo waagu u baryo wuxuu kala diraa ciidamo oo ka shaqeeyaan dadkan diintooda iyo adduunyadooda sida loo fasahadin lahaa bas ka shaqeeyaan. Shaqo kaloo qabtaan ma laha. Meesha adigu adduunyada aad u shaqo tagto ood xafiiskaada iyo suuqaada iyo madarasadaada iyo aad aaddo, isagana ciidamadiisu waxay u shaqo tagaan dadkan sida loo fasahaadin lahay, diin iyo adduunyaba iyo aakharaba looga fasahaadin lahay. Nebigu sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan kama fii saxiixi Muslim xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi, wuxuu yidhi: ina shaydaana yadacu carshahu cala almaa'i. Shaydaanka carshigiisa iyo korsiga uu ku fadhiisto buu biyaha dul dhigtaa. Uma yabcathu saraayaahu, kadibna wuxuu kala diraa ciidamadiisa. Faadnaahum minhu mansilatan acdamuhum fitnatan. Midka asaga ugu dhow, allen ciidanka markay kula shaqaynayaan iyo saraakiisha iyo wasarada waa kuu kala dhog yihiin, qaar saaxiibo dhow aad la tahay, qaarna shaqada guuda in ka dhexay, soo ma? Midka asaga ugu dhow waa midka ugu fitnada badan oo dadka adduunye iyo aakharaba ka fasahaadiyo. Kadib markuu kala diro, yajii'u axaduhum, midkood baa imaanaya galabtii. Hadde waa lasoo wada noqdaa. Nin macnaha maanta wixiisa wuxuu shaqada loo soo diray soo qabtay iyo nin kusoo hangoobay waa lasoo wada noqdaa, soo ma? Fayaquulu, wuxuu leeyahay markuu imaado: facaltu kada wa kada wa kada, anigu sidaasaan soo sameeyey, sidaasaan soo sameyey, laba reer baan isku diri, way islaayeen, laba saaxiib baan isku diri, way kala carareen, kada. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: maa sanacta shay, wax aad soo qabatay malaha, iska fariiso adigu, shaqadii loo baahnay ma aada soo qabanin, iska fariiso. Uma yajiiu axaduhum, midkood kalaa imaanaya haddano. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi. Ninkii hebel ahay ama ninka noocaas ahay maanta saan u daba socdoon uun aan shaqo uga hay, kama ana soo laabanin oo kama ana soo tegin ilaa asagii haweenaydiis aan kala ceeriyo, isfuraan, ilaa reerka qoyska dhisnay aan burburiyo. Muxuu yidhi? Ma aanan ka soo laabanin buu yidhi anugu. Waayahay, muxuu samaynaya marka shaydaan? Fayudniihi minhu wayaquulu nicma anta, waa soo dhawaaw buu leey, horta soo dhawaaw, dadka iiga soo soko mar, ninkii loo baahnayn waaba adiga. U fiirsa, kuwii horeo dad hataa islaayeen ka soo shaqeeyeen, kuwii wax kale ka soo shaqeeyeen, kuwii wax xaaraan soo cunsiyeen, waxaasoo dhan maya, shaqo sooma qabanin baa lihi. Maxaa yeelay ummaddan dhan meesha gundhiga u ah oo ay ka baaba'do ama ay ka bilanto kor ugu kacdo muxuu yahay? Soo guur maha, qoyskii waay. Haddii qoysba la waayo, ma wax ummad soo baxaysaa jirta?
Ma jirto. Bal markuu qoyskii isagoo jiro u dayacmo, carruurtii oo dhanba meel duuryaal maxay iska noqonayaan? Saaqidiin bay wada noqonayan. Soo saas maa? Waa ka haddii isaga dhanba la baabiyo qoyska ka war. Wuxuu leeyahay adiga ayaa lagu ninkii loo baahnaya, weliba waa soo dhoweynaya, wuu mucaanaqaynaya, waa shuminaya, waa dhunkanaya, taajna madaxu u suraya, adigaa biladii loo baahnaya ku guulaystay buu leeyahay. Halkaas marka maxaad ka garatay? Waa in gabadha muslimadda ay mar walbaba ay difaac ka gasho shaydaankaas. Maxaa yeelay meeshu usoo socdo waa halkaas. Markuu meelaha soo marmarayo oo waxay Soomaalidu dhahaan oohinta orgiga ka weyn ama baroorta orgiga ka weyno, markuu adiga ninkii hadalla isla dhadhaafaysaan kada iyo inta waa iyo inta waa iyo inta waa, waxaan dhan wuxuu usoo socdaa halkaasuu usoo socdaa ee hadallo laysla dhaadhaafay iyo khilaaf wax noocaase kuma kaaftoomayo kumana ekaanaya. Gabadha muslimadda marka waxaa laga rabaa inay fahanto xaqiiqada ka jirto halkaa iyo shaydaanka noocaasa. Maxaa yeelay waana nin qarsooni badan ood og tihiin oo xidadada dhiigga qaado ayuu raacaa. Tuu nebigu lahay sala allahu calayh wasalam, ina shaydaana yajri min alinsaani majra dami. Insaanka shaydaanku wuxuu u maraa xidadada dhiigga qaado. Wa innii khashiitu an yulqiya fii anfusikumaa shaya. Markii gabadhiisoo masaajidka albaabkiisa uu la taagan yahay arkeen, waa labadii ninoo socodka guureeyo xogoo tilaabada yare xoojiy, uu sidaa ku yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka waa nin dhagar badan oo mar walba isku diyayo colaad iyo khilaaf iyo ismaandhaaf inuu dhex dhigo ilaa markii dhan dambe uu macnaha qoyska oo dhanba u burburiyo, si uu u qaato biladaas ninkii odayga ahay ee korsiga ku fadhi uu gacanta ku hayo, biladaas uu ugu guulaysto waa inuu qoyskaa baabi'i wey. Ilaahayna wuxuu sheegay subxaana wa tacaala ninkaas in difaac laga galo, ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanka cadow buu in yahay, idinkana cadow ka dhigtuu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar walbana wuxuu ka shaqaynayaa bini aadamka dhexdiisa inuu fitanka iyo balaayadaas uu dhigo. Ilaahayna waa nooga digi subxaanahu wa tacala, waxa uuna leeyahay: yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaydaanu kama akhraja abawaykum min aljanna. Ha yaa bani aadam, bini aadanow, ilmo aadamow, shaydaan yaad idin fidnayne sida aabbihiini hooyadiini aabbihiin oo xaawiya aadama siduu intuu u fidnay uu ka saaray jannada ka saaray, sidaa camal yaad iin fidnayne. Sidaa daraaddeed baa diinteennu difaacyo fara badan bay u samaysay shaydaanka in lagaga hortago, oo godkaan god kasta in macnaha wax laga galo iyo dhufays lagaga baxo iyo difaac laskaga macnaha iyo gaashaan layskaga dhigo bay u samaysay. Calaa sabiili lmithaal, dhowr tusaale hadaan soo qaadno, guriga marka la gelaayo oo habeenka gurigaada aad ku hoyanay, si aadna kuula gelin, waxaa la yidhi ha la yidhaha ducadaa soo socota: bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Sidaa ha dhaha buu nebigu yidhi sala allah alay sl qofkii markuu guriga galay, uma liyusallim calaa ahlihi, kadibna ahalkiisa ha u galo oo ha salaamo, asalaamu calaykum, carruurtii iyo xaaskii. Intaa maxaa la iska ilaahay shaydaan. Axaadiis kale waxaa ku yimid: idaa dakhala rajulu beytahu, ninka hadduu gurigiisa galo, fadakara allaha cinda dukhuulihi, markuu guriga galayno Ilaahay u xuso oo bismi illaahi uu yidhaaho, wa cinda dacaamihi, cuntada markuu cunaayano bismi illaahi uu yidhaaho, qaala shaydaanu laa mabiita lakum. Shaydaankii baa wada hadlaaya kula socdee, wuxuu leeyahay: caaw meelaad baridaan ma lihidiin. Ninkaa guriga markuu galayna adkaar buu ku galay, cuntada markuu bilaabayna adkaar buu ku bilaabay. Marka caaw meelaad baryaysaan ma laha, walaa cashaa'a, cunto aad cunaysaanna ma laha. Waidaa dakhala falam yadkur illaha cinda dukhuulihi qaala shaydaanu adraktum almabiita. Haddii markuu gurigu galaayo oo adkaarta hilmaamo, shaydaanku wuxuu leey: soo dhowaado, meelaad saxataan caawaad hesheen, soo galo, cuntadii baa noo dhiman intaan looga keenayo. Waidaa lam yadkur illaha cinda dacaamihi, haddii haddana cuntadii marka loo keenana uu bismaladii aad qaban waayo, adkaartii akhrin waayo, qaala adraktum almabiita waalcashaa, caawa meelaad baridaanna waad hesheen.
Cashana waad hesheen buu leeyahy. Maxaa dhacay? Difaacii koowaadoo laga geli lahay baa hee ciidankii difaaca ku jiri baa meesha ka insixaabay oo ka baxay, oo ahayd adkaartii. Dad qaar badan weliba hadda zamankan aan joogno waxaas umaba taag helaanba. Soo saas maa? Masaajidadii aba kabaa lala soo gala oo qofka isagoo iska maskaxdiisa maqan tahay, iska mashquulsan, oo masaajidka halkan safka hore kaba la taagan baaba la arkay. Warsey wax kaa noqdeen maanta? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Xilligaasuu bilaabaya. Kan iyadu ma u malaynaysaa guri inuu bismillahi ku galaya? Ya ma u daahaya? Waaya. Tusaale labaad oo gurigii marka la galaya waa sidaas. Markii maxaa la yidhahaa laga baxayona waa sidoo kaleeto. Oo marka guriga laga baxaayo, nebigu wuxuu yidhi sal ly sl, qofkiin hadduu markuu guriga ka baxaayo ee uu yidhaaha bismi illahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, ducada hadduu aqriyo, yuqaalu xiinaidin waqtigaa waxaa lagu leey hudiita, waa lagu hanuuni, wa kufiita, waa lagugu filnaado, waa lagu kaafi, wa wuqiita, waa lagu ilaali, shaytaan ibalaa dhan baa lagaa ilaali. Fatanaxa shaytaanu, shaydaankina wuu ka durqaayo, wuu ka fogaanaya. Fayaquulu, intaa keliya kuma gaabsanaye, fayaquulu lahu shaydaanun aakhar, shaydaankii kalena wuxuu ku leeyahay kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Nin maxaad ka qaadi kartaa ama qof maxaad ka qaban kartaa la hanuuni, la kaafi, lana ilaali? Naga wado meesha, waxba nooma yeelan, saasuu leeyahy. Waa difaac labaad oo shaydaankii laga galaayo wey. Difaac saddexaada laga galaayo, tusaale haddaan usoo qaadano, haweenaydaada markaad barakaynayso ood u dhowaanayso, waxaa la yidhi in adkaarta soo socota la aqriyo. Oo nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi midkiin haddii uu yidhaha markuu ahalkiisu tagaayo bismi illaahi allahuma jannibna shaydaana wajanabi shaydaana maa razaqtana, ilaahu shaydaan naga fogay, shaydaan ilaahu naga fogay, shaydaanna ka fogay wixid nagu irsaaqday. Oo habeenkaas inay carruur ay caloolgalaan baa dhici karto ma ha, ayagana Ilaahay baa loo sii baryaya. Ha oo faqudiya baynahumaa, marka Ilaahay wax u xukumo oo habeenkaas carruur meesha ay ku caloolgalaan, lam yaduruhu shaydaan, shaydaan ma taabanayo markaas. Maxaa yeele markii horeba baa adkaartii loo qabto oo loo bilaabay. Waay, marka waxaasoo dhan waa difaac laga galaya shaydaanka wey. Waaya, wa cinda dacaami, cuntada marka la cunaa sidaas kalead bismi illah in la dhaho markay koobaad. Haddii la hilmaamo marka cuntada dhexda marayso, bismi illah awali wa aakhiru. Haddii la hilmaamo markii la dhammeeyo hataa in basmalada la aqriyo. Sidaa kaleet markii la xanaaqo, nebigu sala allahu calayhi wasalam alle xanaaqu waxay u badan tahay xilliyada ay aada macnaha kontaroolka uu kaa dhumaya oo afkaada wax ka soo boodi karaan, gacantaada wax gaari karto. Laba nin baa nebigu sala allahu alay slm agtiisa yaa ku murmeen, waa ismaan dhaafeen. Nebigu meeshuu fadhi sala allahu alay wasalam, midkood baa midka kale marka si adag u caay oo u aflagaaday, isagoo aad u xanaaqsan oo wejiga hataa uu guduutay, aad u xanaaqsan. Nebigu markaasu wuxuu yidhi innii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajidu. Anigu waxaan garanaya buu yidhi nebigu sal alla ly slam, hal erey oo hadduu dhihi lahay waxa haayoo dhan ay dayn lahayen, way ka tegi lahayeen, oo xanaaq oo dhan uu dayn lahay. Markaasuu wuxuu low qaala acuudu billahi min ashayطaani arajiim buu yidhi. Sidaa hadduu dhihi lahay waa yahay, waa ka tegi lahayn buu waxaas o dhan. Markaasay saxaabadii meesha fadhiyaba waxay ninka ku dhaheen alaa tasmacu maa yaquulu nabiyu sala allah alay slam, miyaadan maqlayno wuxuu nebigu leeyahay? Dhahdee sidaa dhahdee. Markaasu wuxuu yidhi aniga lastu bimajnuunin, waa nin xanaaqsan mogta, markaan acuudu billahi min shaytaani rajiim dhahayo maanaa waalan bur, maanaa waalan. Waxaa laga raba warka waxaa weeye markaad xanaaqdo acuudu bilaysa soo laguma dhaho, waa kaa halkaa kasoo joodahde. Ha sidaa kale musqulihii marka la galaya waxaa la yidhi bismi llah allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith hala dhaho. Arrin kastoo marka difaac, arrin kasto oo macnaha u baahan in shaydaanka difaac lagaga galo, shareecadeenna waxay u dhigtay gaashaan iyo difaac wax lagaga galo. Waxaasoo dhan makriga shaydaanka iyo macnaha dhagartiisa ayaa la rabaa marka in layskaga ilaaliyo. Waa nin aad iyo aad arrinta xariif u ah oo la rabo gabadha muslimaad ah mar walba inay ku baraarugto o difaaca ka gasho. Maxaa yeelay hadda adduunyadu Waxaad maqlaysaa hebel wuxuu khibrad buu leeyahayoo aqoon badan buu leeyahayoo howlahan asaga ku fiicanoo 60 sanoo ka soo shaqaynaya. Soo saa lama dhaho? Ha, adigu 60-na ugu badan ragga inta laga sheeg sheegaan umalayna dadku. Maxay 60 hadday dhaafaan waa isku dardarmaya baade, qofku wax badan lagama qaadanayo umalaynaya. Ha, 50 sano shaqadan ka shaqaynaya iyo kadaa baa lagu dhihi. Laakiin shaydaan meeqa uu khibraddiis intay la eg tahay? Malaayiin malaayiin adduunyada intay jirto dhan, aabbaheen Aadam laga soo bilaabo ilaa hadda dhexdooda wuxuu khibrad u leeyahay sida wax loo fasahaadin lahay, wax loo hagardamayn lahay, wax laysu dabamarin lahay buu shaqo ku leeyahay. Tilmaanta rab afaraad oo gabadhaa leedahay waxaa weeye idkhaalu suruuri calaa zawjiha, gabadhaa inay noqdo gabar ninkeeda mar walbaba ka farxiso waaya, oo wuxuu ninkeeda qaabkeeda iyo qaabkay u libasani markuu eego waa ku farxaa. Markuu arko qaabkay macnaha maamulkeeda iyo systemkeeda iyo qaabkay u noosha o dhan markuu arko wuu ku farxaa. Markay aragto siday warkiisu, markuu arko siday warkiisa ay u maqlayso iyo amarka iyo talooyinka u soo joodinaya siday u maqlayso, u dhegaysan, haddana ay u fulinayso, u qaadanay, markuu arko wuu ku farxaa. Gabar noocaas oo ninkeeda ka farxisa inay noqotaa la rabaa. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu alay slm waxaa la weydiiyey: ayu nisaa khayr? Dumarkii yaa ugu fiican? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: allatii tasuru idaa nadara. Dumarku waxaa ugu fiican midda ninkeeda markuu eego farax geliso, wa tudiicu idaa amara, warkiisa qaadatoo yeesho markuu wax farana, walaa tukhaalifu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah, nafteedana aan ku wax uu ninka necab yahay aan la imaanaynin, oo mukhaalafo iyo qaabdarri kale iyo amar diidde iyo aan la imaanaynin, xoolihiisa iyo maxaa la yidhaha iyo maxaa la yidhahaa nafteeda wax o dhan ilaalinayso. Marka xagga mandarka iyo nadaafadeeda iyo soo jiidashadeeda gabadha waa inay aad iyo aad u hagaagsantaha la rabo. Nasiib darri waxaa ah gabdho badan in raggooda loo labisto oo la qanciyo oo lebiska iyo qaabka lagu qanciyo, baabka waxba uguma baxsanaba, maba kasaayaanba. Haddii laga sheekeeyana maanto qaar waxaaba laga yaaba ina maxaan waxaas maxaa iskaga lagoynaa nin inay dhahdo waaya. Laakiin dhanka kale, markay aroos aadayso ama ay xaflad u socoto, ka war ragga qaarkood waxaa dhacday dumarkooda markay xafladaha aadaya inay garan waayaanba, dhar aad weligiis arkin bay balbasan tahayba. Ya waaba gabar cusubba, waa ayadiiba maaha. Isagana waxaas wuxuu garanaya dharkan hataa dhar uu yaqaana ma aha, qaabka loo labistay, qaabka laysu soo dhigay iyo qaabka laysu soo nadiifi, waxaan qof aad weligiis arkiba maaha. Ya waay, isaga waxaa laga yaabaa deracii maanta dhan canjeerada lagu karinayo oo jikada lagu jiro oo qaaca iyo wuxoo dhan ay ka soo shiirayaan baa lagu qaabilaa, danna lagama galo. Soo saa ma dhacda? Waaya, markii gurigu asaga uu joogo wax badan oo is hagaajinaaba male, saliid la marsana male, kadaa male, wax muuqdo male. Laakiin maalintuu ilaa ragga qaarkood ay dhaheena la yidhi: war maanta heblaaya yaa noo imaan raba, maxaa hee libiskaadaan la yaabanahay, bas adaa meel u socdo maanta. Markay marka marti kale u imaanayso ama maxaa la yidhaha iyadu meel kale u socoto, markaas umbaan ninkaa lebis aad aqoonin iyo wuxuu la yaabo oo wixii isaga lagu farax gelin lahay ah buu la kulmaa. Waxaa laga yaabaa gabadha noocaas hadhow inay ku dhahdo: waa masayrsanahay, masayrtir baan u baahanahay. Xaq miya? Intaas in badanna waa u sheegay gabdhaho, gabdho badan in dumar lala guursado ayagaa ka shaqeeya, laakiin nasiib darri waxay ka haysataa war isuma hayaan. In kunta laa tadri, in kunta laa tadri fatilka musiibatun, wain kunta tadri falmusiibatu acdam. Wax la yidhaha maqashay ya haddii aad xanuunsan tahay, inaad xanuunsan tahay aad war isu haynin, iyo inaad xanuunsan tahay Inaad xanuunsan tahay, inaad is og tahay yaa ron, inaad is og tahay ron soo maha. Alle markaas waxaa laga yaabaa hataa muddo haddaad iska joogto, markii dambe dhakhtar un baad u tegi. Gabdho badan ayagaa raggooda waxay ku yidhaheen ordna dhaafo guursado, laakiin war kama hayso, min xaysu laa tashcur, wax war ay ka ogtahay male. Habeenka ay dirtay iyo maalinta ay fasaxday war usuma hayso. Marka waxaan dhihi lahaynay qashkaas ka faa'iidaysto iyo sirtaas aan insiinaayo oo dib iskugu noqdo. Rag badan idinkaa ku kallifi inay mid guursadaan oo mid kale guursadaan oo mid kale guursadaan. Odayaashii horena waxay dhihi jireen ninkay naag wanaagsan u hormarto inuu guursado way ku adagta, soo lama dhihi jirin. Laakiin tii wanaagsaneed haddaad weyse ka waran waaya. Marka gabadha waxaa la rabaa lebiskeeda, qaab hadalkeeda, wax oo dhan inuu ninkaa ku farxo ayaa la rabaa. Intaa waxaad ku sii dartaa qaarkood ayagoo nidaamkooda uu sidaa iska yahay baa waxaa dhici karto haddana war maqlid laguma hayo, hadalkuu dhahaba mid kale ka daba dhahdaa. Mid hadduu soo joodiyahe mid ka daranay kusii tuurtaa iyadana. Marka waa balaayo kaloo ayadana. Intaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku darsadaan sheegasho joogto ah oonba dhammaasho lahayn. Wax doontaba ha laga sheegto, waxay doontaba ha ku saabsanaato, ayadana waa masiibo kale wey. Waayahay, gabadha marka waxaa la rabaa inay diyaar garowdo, gaar ahaan hadduu ninkeeda meel ka imaanayo. Gabdho badan waxaa laga yaabaa ninkeeda hadduu safar ka imaanayo, qaarkood waa laga yaabaa in guriga wax laga bedelo inay xoogaa ku fiican yihiin, ama waa la raangeeya, qaar raangeeya ku fiican baa la yidhi, qaar in guriga qarash la geliyo wax laga bedelo. Laakiin ayada nafteeda inay wax iska beddesho kuwo badan uma baxsano, saas ma jirta. Hadda ragga haddii macnaha afti laga qaadi lahaa cawo, waxaan u malaynaya 100%, 90% inay baashi tegi doonto. Laakiin waxaad gabdhaha badan ay ku fakanayaan ragga hay-ad u dooda ma laha, soo saas maaha. Gabdhaha iyo caruurta iyo dadka xanuunsan iyo waxaas shaqaalaha iyo waxaa jira hay-ado iyo ururo u doodo. Waxaa kaloo ay leeyihiin maalmo loo xusay leeyihiin, maalinta dumarka iyo maalinta fulaan, laakiin maalinta ragga miyaad maqasheen? Hay-adda ragga u dooda miyaad maqasheen? Haddii laakiin ay jiri lahayd hay-ad, gabdho badan baa maxkamad lala kori lahaan u malayna. Waay, sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam ragga wuxuu ka reebay, u diiday markay safar ka imaanayaan guriga ayagoon laga warqabay inay dalaq iska soo dhahaan. Rag noocaasaa jira mogta, markuu safraayo gaarin buu hoosta ka gala, gaarin buu iska fuulayaa, isagoo guriga dhex taagan unbaa la arkay. Waa loo diiday ragga noocaas. Oo nebigu wuxuu yidhi sal idaa qadima axadukum leylan, midkiina hadduu habeen soo gelaayo, falaa ya'tiyanna ahlahu duruuqan, isagoo dheelmanayaad ahalkiisa u soo gelin, xataa tastaxidda almaqiibatu wa tamtashida, ilaa ay midda macnaha waxaa weeyaan muddo laga maqnayo ay diyaargarowdo. Waxay u baahan tahay inay nadaafadeeda wax ka beddesho, midda shanlaysanaysa ay shanlaysato, midda dharka hagaagsan ay hagaagsato, tan sii cilaamanaysa ay sii cilaamato. Laakiin nasiib darri waxaa la arkay gabdho markay safraayaan lugaha ay gacmaha buuxinayo oo cilaamanaya oo diyaaradaha fuulo oo baabuurta fuulo, ninkeeda markuu imaanayo ma cilaamata. Laakiin waaya wahaakada maxaa loo jooda iyadii oo gabadhii oon diyaar garoobin oo kala daadsan inuu u yimaado oo ishiisa waxun ku dhacaan baa laga cararaya, hadhowna dhibaa ka imaanaya, soo maha? Waaya, saas daraaddeed baa Caaisha radiallahu canha waxay leedahay nebigu sala allahu alay slam baa qadima min safarin, nebigaa safar ka soo galay, waqad satartu biqiraamin lii calaa sahwatin lii fiiha tamaathiil, aniga oo guriga daahye ku xiray bay leedahay, oo weliba meel dariishadeed iyo meelo albaab ahay bay waxay ku xirtay daah sawirro leh. Nebigu markuu guriga soo galay sal alla alay slam wuu jeexjeexay, kadibna wuxuu yidhi dadka Ilaahay waxa uga cadaab kulul maalinta qiyaamo kuwa khalqiga Ilaahay subxana wa taala shabbahayaan. Macnaha nebigu wuxuu ka carooday sawirradaas. Waxaa hadda laga daliishanaya ma aha sawirrada iyo wax ku saabsan, taas ma hadda baabkeenni. Baab waxaan ka daliishanaya waxaa weeye gabadhaa way diyaar garowday, gurigana daahiyay kusii xirtay, way sii hagaajisay. Soo ma aragtaan intaasaa? Marka kadib marka Nebigu markuu jeexjeexay sal ly sl, barkimaaba loo bedeliba. Ileen sawirro ma ahayn, sawirro oo macnaha wax nafley ma ahayn. Waay, mar kale nebigu sala allahu alay slam waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum binisaa'ikum fi ljanna?" Dumarkiina ee ahlu jannaha noqonayo ma iin sheegaa? Qulnaa balaa yaa rasuul Allah, noo sheegan bay dheheen. Qaala nebigu wuxuu yidhi sal kullu waduudin, haweeney kastoo kal jecel badan oo ninkeeda jecel, waluudin ay haddana dhasho oo taran iyo wax laga helayo. Waayahay, idaa qadibat, hadday xanaaqdo. Bal tilmaamahan si fiican ufidhigaa u dhegaysan gabdhaha. Waa gabar badan kal jecel badan oo ninkeeda jecel. Idaa qadibat, hadday xanaaqdo, ow usiya ilayha, ama la xumeeyo oo wax ay dhibsato lagu sameeyo. Dabcan ninkeedii baa laga hadlaya, dee hadduu ka xanaajiyo ama wax ay nacayso uu ku sameeyo, qaalad waxay tidhaa: "Haadihi yaddii fii yadika," niyow gacantayda waata, taladayda adaa gacanta ku hay. Laa aktaxilu, ma indha kuulana, bimacnaa ma saxana bayt, xataa tardaa, ilaa adiga raalli noqoto. Waaya, marka bal u fiirso, hurdo ma helaayo, ma raaxaysanaayo, ishayda ma qabobayso, qalbigayda ma degaayo ilaa aad iga raali noqotay leedahay. Waa iyadoo laga xanaajiyo ogow. Haddii ninkeed macnaha ay ka xanaajisana waa ka sii daranta. Laakiin waxaa nasiib darri ah kuwo badan oo dumarka ka mid ah in wanaag loo sameeyo, la jeclaado, la soo dhoweeyo, la qadariyo way rabaan, sax, wayna mudan tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa wadaadkeedii bil dhan inuu u xanaaqsan yahay. Asay u taallaa bay ku leedahay, asay u taallaa. Waxay ku leedahay gafuur cawahee, gafuur caw maxaa liyihi? Ninkiisuu dhibaa. Waay, walihaada waxaa la meelo badan waxaad arkaysaa rag badan oo markay shaqada ka soo rawaaxan ay ka soo laabtaan guryaha maba aadayaanba, maqaayadaha la fadhiyaa. Ma la isweydi maxaa ilmihii iyo islaamihii inay la sheekaystaan? Kuwo badan waxaa u diidahayo guriga wax badanood ku ilqabowsado uma kama jiraan. Marka meelahan uu isku maaweelinaya ilaa hurdo ka qabato, hadhow uu rabaa isagoo tacbaana inuu istuuro, waa istuuraayo weyd, inuu istuuru rabaa. Laakiin guri laga soo dhaweynaayo oo albaabka markuu soo garo, war wadaadkii baa soo fur ka iyada ka soo furayso oo ha markii aad soo fadhiistaba, haye, shaha miiskuba saaran yahay, koobka loogu sii shuba. Oo haddii uu ogaan lahay, waxaan is leeyahay kuwo badan inay dan ku kalifto mooyaane fadhi ku dirir maqaayad ma aysan fadhiisateen casirkii laga bilaabo ilaa cishihii ma aysan fadhiideen. Waayahay, wahaakada tilmaantaasna marku waa tilmaan aad iyo aad u muhiim ah gabdhaha inay aad u daneeyaan ay tahay. Tilmaanta saddexaad waxaa weeye isla xadiidkaadna ku jirtay, gabadha waa inay noqoto bilwaddi waalxub, gabarh jacayl ee kal jacayl macnaha ku sifaysan waa inay noqoto. Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu dumarka ka sheekaynaya sidaa ku sheegay. Markaasu wuxuu yidhi dumarkiina ugu khayrka ahlu jannaha eh waa kuwa kaljaceylka leh, waa kuwa dhalo. Markaasuu tilmaamo kalo buu sheegay. Wuxuu yidhi waa gabadha ah ee maxaa la yidhahaa ee aan ka kanayn oo aad u adadkeen, macnaha almuwaatiya baa la yidhaha. Muwaatiyada waxaa laga wadaa waa gabadha warka ninkeeda maqasho oo adeecdo oo aan ka santaagin oon isla weyn lahayn, wahaakada. Gabadhaasaa la yidhaha gabdhaha ahlujanna ay ka mid tahay. Waxaa kaloo u sheegay almuwaasiya, tilmaantana way leedahay. Muwaasiya waxaa laga wadaa waa gabadha ninkeeda kaasho wey. Kaasho iyo kala riddo ma maqashan weligeed? Islaam waxaa jirta ninka maalintuu guursanaya isagoo lacag dhaqaalaha isu u guursaday, Markii dambe eber soo fariisiisay eber ya. Marka kaashay waxaa la dhihi jiri iyo kala rido. Ninkaas dhaqaalihiisi bay weerar ku haysaa, halkaasun bay diiradda u saarantahay iyada. Maba aragto wax kala, mustaqbal kaleba kama fikirto. Beritu markay dhaqaale ka waysana albaabkay ka degaysaa. Nin kale xoogoo beesa haysta shukaansay bilaabaysaa. Waay, gabadha marka noocaas maaha. Waa gabadha ninkeeda u kaalmayso, khayrka adduunye aakharaba ugu kaalmayso, wax kasta oo liibaan ku jirto. Markaasuu nebigu wuxuu raacay: ida ittaqayna Allah, Allah hadday ka cabsadaan. Tilmaamahaas markii laga helo kadib alla ka cabsina ay ku darsato, bas gabadhaas way. Marka tilmaanta lixaad, cadamu taqsiiri fii xaqi zawjihaa. Gabadha aan ka gaabinaynin xaqa ninkeeda uu ku leeyahay waa gabadha loo baahan yahay inaad raadsato. Waa gabadha ku bixinayso mar walba dadaal badan ku bixinayso ee juhdi iyo firfircoonina gelinayso inay ninkeeda xaqiisa ay gudato intii tabarteeda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam gabarh baa u timid, dan ay ka lahayd. Markay dantii ka dhammaysatay baa wuxuu ku yidhi: daatu zawjin anti? Adigu ma lagu qabaa? Manaa gabar xaas ee miyaad tahay? Markaasaa waxay tidhi: nacam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal kayfa anti lahu? Sidaad isku tihiin, bal ka warran. Macnaha waajibaadkiisii xaquu kugu leeyahay saad u gudataa, xaguu kaa joogaa wey, xaguu kaa jooga hebel, xaguu kaa jooga silasma dhaha, xaguu kaa joogaa. Macnaha dadkan luqada Soomaaliga si fiican u aqoonin waxaa laga yaabaa inay isdhahaan xaguu taagan yahay in laga wado. Ma aha, waa isticaaro wey iyo kinaaya meesha ku sugan. Qaalad waxay tihi: maa aaluuhu ilaa maa acjazu canhu. Kama gaabiyay tiri ilaa waxaan kari waaye mooyaane. Haddii waxay kari wayse miyay saaran? Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wusca, fattaqu llah ma stadactum bay ku dhaqmaysaa. Wixii aan kari waayo mo wixii kale waa dadaala bay intii tabartayt. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allah alay slam: undirii ayna anti minhu fainahu jannataki wa naaruki. Meesha aad ka joogto iska eeg, iska fiiri, maxaa yeelay waa jannadaada iyo naartaada isaga. Waaya, marka gabadha muslimadda ah waxaa ku waajiba marka oo laga rabaa xaqiiqadaas inay fahanto oo waajibaadka noocaas ah ay isku daydo inay markaa gudato. Waayahay, tilmaanta toddobaad oo gabadha laga rabo waxaa weeyaan, waa mid hadda ugu daran la socday oo rag badan hadda khusayn doonto: cadamu irhaaqi zawji binafaqati waatakaaliifi fowqa alxaaja. Gabadhaas inaad raadsatay gabar wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ninkeeda ugu soo dhiibi iimaansanayso. War iimaansaasoo lama garanayo. Haa, inaynay noqonin gabar biilka iyo takaaliifta wixii loo baahnay wax ka badan ninka saaraysa waa inaysan noqonin. Haa, hawshaas maday maqlaan rag badan baa hoos fiirinayaan u malayna maanta. Ya 2 bilood kadib ba ragga guryaha bedeli jiri, guriga bedel 2 bilood kadibba wax loo bedelayo iyo wax ka baasan iyo meel wax ka halaysan cid garanayso mala, laisma weydiin karo. Laa kalaama fiihi. Haddaad weydiiso waxaa leeyahay waxa loo bedel waaya meel kale la socda, meel kale la socda. Waay, qolyo kale oo qolyo la yidhaahana ayagana loo yaqaano dulqoraxna, ayagana waa u joogaan. Dulqorax ma taqaanaan? Dulqorax haddaad aqoon midinka waxba la socda baa de wax badan baa inka hadlaysa. Dulqorax waa dumar oo guryaha marka laga tago dusha horta waa dushaan waaye, qoraxduna waa qoraxda taqaanin, waa isku qaba. Marka maxay noqonayaan? Dulqorax weeye. Macnaha dumar waxaa jira gurigay sidaa u soo galaan, ayada dhan guriga geli maysa, intaa horay guriga gelinaysaa, qaybtan dambano qoraxday taalla ee bannaanku saasay gurigu eegaysaa. Hadday gurigii oo alaab ay u bagta ay taalla ay arki wayso, halkaasay ka noqon. Raxaan gurigeeda lama fiiriya. Habeenka dagaala bilaabana marka guriga ya cajuuso ma taqaanaan? Dulqoraxa cajuusa laga wada. Waaya, imisaa gurigaa saa ku burburtaad malayn Kuwo wax kale aan qabanaa jiro oo hadda baabkooda ma joogna, mar kale laga hadli doonaa, oo guryaha sidaa ugu wareego, cagtay soo mariyaan. Gurigii loo bago oo lays yidhaha gurigan meel laga hadla ma joogo, dalaq baa laleeya, waa la gelaya. Waxaa la raadinaya marka baab kaloo haddana wax laga furi karo. Ayada labiskeedaa la fiirin, see waa wadaadka ayaantan baahir uu guursaday miya, xogoo labiskaada ma fiicna laleeyahay. Guriga meel laga taabto waa la waay, moogtahay de meel kale laga furaa. Haddii ayada xogoo loo arkaa inay meel laga gala aysan jirin, carruurtaa haddana la galaya. Waxaan leeyahay see waa carruurtaada beryahan waa dhuuban yihiine, show biil fiican ba len ma siiya. Marba meel baa laga taabanaya hadda iyo waqtiga ila dheeraan waayahay. Marka kuwa iyo kuwa lamida waxay sabab badan keeneen in gabdhihii marka gabdhuhu ay qaarkood loo bixiyey iltaagta wax la yidhaahdo, guriga hebel wax yaalla ma aragtay, guriga hebel maxaa yaal kadaa, maba qanacsana, hoosba sooma egto, gurigeedaba hoos uma egto. Waayahay, taana marka wax loo baahan yahay iyo qof gabadha muslimadda wax u bannaan ma aha. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa gurigeeda inay noqoto israaf iyo xadgudubna inay samaynin, in xoolaha in lagu ciyaaro. Ee inaa waxaa laga rabaa dhexdhexaad. Wixii gurigaad u baahan yahay oo aan laga maarmin oo tabarta la socon karo waa la keenay, lakiin wax ka dheera inay ku mashaqayso may. Ilaahay subxana wa tacala cibaaduraxmaan tilmaamoodu muxuu ku sheegay: waladiina idaa anfaquu hee lam yusrifuu. Waa kuwa markay wax bixinayaan aan xadgudub samaynin, walam yaqturuu, aana cariirinin, wixii awoodi karaan aan isku cariirin, laakiin wa kaana bayna dalika qawaama, intaasay u dhexeeyaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu noogu sheekeeyey reer Banu Israa'iil waxyaalihii ay ku fidnoobeen oo diintooda iyo adduunyadooda ay ku burburtay wax ka mid ah. Wuxuu yidhi: ina awala maa halaka Banuu Israa'iila ana imra'ata alfaqiiri kaanat tukallifu min althiyaabi wasibqi. Reer Banu Israa'iil waxyaalihii ugu horreeyey ku halaagsameen waxaa ka mid ah haweenayda ninka tabarta daran oo faqiirka uu qabo. Ilen dadkaana isku darajo maaha, ninna xoogo waa sarreeya, ninna waxaa waye quutulyoonkiisii maalintaa wuxuu wixiisuu la raftaa, wuu baxaa, wixiisaasuu soo dhacsadaa. Dad badanoo waxaa jira magaaladan hadda in la degan 1000 shilin oo Kenya mana bangi uma taallo weligood, hataa accounta bangi inay ka furin baaba laga yaaba ka furan. Maxaa yeelay tabartoodaba lama eg, guriga kirihiisa, ilmaha biilkooda, waxay wax ku baran lahay, intoodaas la raftaa, intaasuu ku filan yahay. Haddii la yidhaha marka kor u bood oo macnaha 2 bilood kadib ama 6 bilood kadib guriga bedel oo kadaa yeel, ma waxaasuu qaadi karaa? Haweenayda markaa ninka faqiirka ama hoose ama saboolka ama ninka ee macnaha biilkiisa la dagaalamo uu qabo, waxay samayn jirtay reer Banu Israa'iil, kaanat tukallifu, ninkaa waxay ku qasbi jirtay, ku mashaqayn jirtay, ku cuslayn jirtay min athiyaabi, dharka xaggiisa, wasibqi, macnaha ee raangiga iyo wixii lamide, maa tukallifuhu almar'atu alghaniy. Haweenayda ninka taajirka ee isnacay uu qabo wixii ninkeeda ay weydiisan jirtay tanna iyay weydiisan jirtay buu nabigu yidhi sala allahu alay slam. Bal nabigu wuxuu sheegay qaarkood waxay samayn jireen laba haween oo dheerdheer intay aragto bay ayaduna kaba dheer intay suuqa ka soo qaadato ay ninkii keen tiraa waad ku qasban tahay, oo daab fara badan ay soo qaadato bay kabaha la dhex istaagi jirtay si ay isu dheerayso. Bal waxaas bal eeg adiga, way gaaban tahay, dhaqaalaha waxaa lagu bixinaya in lees dheereeya bas. Waa taqaana kabaha hadda gabdho badan ay isbitaalka u jiifaan waa de, soo ma garanaysaan? Ya oy eedeen qaarkood hataa hadday jabitaanka ka badbaadeen, ile kabaha waa wax oo dhulka lagu garaacayo, soo ma ogid, oo dhadheer, qaarkood dhabarkaa wada xanuunay. Kabaha noocaas in la qaatana de waaba xaaraam, ood og tihiin. Waaya, maxaa yeelay dhibkay keenayaan wax oo dhan baa ka weyn. Marka dhaqanka noocaasa ee ninkii un culays la saaro, waxaad awoodin un qofka dusha laga saaro, xagga keen, xagga keen, xagga keen, xagga keen. Guryaha qaarkood hata haddaad tagta waxaa yaalla alaab aan waxba lagu falin, digsiyo iyo bakeeriyo iyo macnaha qaadooyin, wax aan waxba lagu cunin oo waa sharax lagu leeyahay, guriga iska yaallaan, wax lagu qabto Iyo cid wax ku qabsanaysa lama garanayo. Ma jin baa imaado habeenka wax ku cuno, garani mayso. Waxa noocaase marka gabadha aan samaynaynin, waayo gabadha loo baahan yahay in la guursado oo aan marka aan ahayn gabadh uun macnaha ninkaas iyo dagaalkiisa iyo say u kala dhantaali laheed iyo say u baabi'in laheed dhaqaalihiisa umis. Tilmaanta sideedaad, cadamu kufraani lmuncimiin. Allihii subxaanahu wa tacaala u nicmeey iyo ninkii Ilaahay wax ugu soo dhiibi oo gacantiisa ay biilanayso, nicmadaas Ilaahay uu siiyey waa inay ka shukriso, ay ka mahad celisaa laga rabaa. Gabadh noocaas waa inay noqoto oo markaad soo xamaasho ku dhahaysa Ilaahay nabad Ilaahay maku keenay, haa, alxamdu lilah. Subaxda markaad baxayso ku dhahayso, hay waad baxday soo maaha, yahay waxa khayr qaba Allah kuu soo dhiibo. Waay nebigu wuxuu yidhi sal alla alay sl, laa yashkuru llaha man laa yashkuru nnaas. Ilaahay kuma shukrinaayo qofka aan dadka ku shukrinin. Waaya gabadha loo yaqaana Asmaa bintu Yaziid baa waxay leedahay, nebigu sala allah alay slam annagoo meel fadhinno ayuuna soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi, iyaakum wa kufra almuncimiin. Waxaan inkiiga digayaa gabdhow, iyaakunna, waxaan inkiiga digayaa inaad kuwa ii nicmeey nicmadooda ku kufrisaan ood ka mahad celin waysaan. Waayahay, markaasaa waxay tidhi, anigaa xoogaa gabdhaha ka yara dhiiranaaye. Markaasaan waxaan dhahay tii rasuulka saan u kufrinaynaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, midiinna waxaa laga yaabaa inuu guurka ka daaho oo hooyadeed iyo aabbaheed ay muddo la joogto oo horey laga guursan waayo, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, uu ku irsaaqo zawjan wayarsuquhaa minhu waladan, Ilaahay nin wanaagsan uu siiyo, kadibna Ilaahay carruur ka siiyo, oo fataqdabu alqabdata, ay marka maalin maalmaha ka mid un ay xanaaqdo. Ila bini aadam baa la yahay, mogtu waa la xanaaqaya, carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqoomaan, sooma la dhihin? Oo fatakfur, ay markaa ku gaalowdo oy ku jasaarto, oo fataquula maa ra'aytu minka khayrun qatu, ay soo istaagta, weligayba khayr kuguma arag. Waana loo badan yahay haddee gabdho badan baa arrintaas baa macnaha ku sifaysan, kuwa Ilaahay ka badbaadinaya subxana wa tacala waa jira. Haddayba marba xanaaqdo, anaa madaxayda lagu joogay, anigaa sidaan ahaay, anaa kada ahaay, adigu haddaad noqon laheed habeen bileys lama joogteen, howlihii bay dabada dhacaysaa. Waaya, soo mushkili maa marka. Waaya, waxaa kaloo riwaayad kale ku yimid inuu nebigu yidhi sal laa yandur allahu ilaa imra'atin, Ilaahay haweeney il naxariis kuma eego, laa tashkuru lizawjiha, ninkeeda aan ku shukrinaynin, wahiya laa tastaqni canhu, aana ka maarmi karin. War ninkeedaasaa mas-uulka ah, isagaa gacanta ku haayo, isagaa biilaayo, miyay ka maarmi kartaa? Haddana iyadoon ka maarmaynin uma mahad celinayso. Ya haddee waxaan ka hadlayna waa dumarka iyo siday macnaha loo badan yahay. Waay maalmahan xoogaa dumar dhowr oo waxaa soo baxay dhaqaalo haysto, annaga waa maaranaa le, kuwaas kama sheekaynin annaga. Waayo marna ma maarmayso, haddii gacanteeda ay xooga ku jiraanna raggii kama maarmayso. Waxaa ka mid ah tilmaamahaas ee laga rabo gabadhaas inay ninka ilaaliso xaqi, inay ixtiraamto, ay qadariso, ay maamuusto. Nebigu waa kii ilahay sala allah alay slam, haddii aan qof amri lahay inuu qof kale u sujuudo, haweenayda ayaa waxaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin qof makhluuq makhluuqa u sujuudaanba bannaaneen. Gaar ahaan weliba qofka haddii uu yahay qof wanaagsan oo ahlu daaco ah oo Ilaahay ka cabsana, haddii uu yahay ninkaada gabadhoy, haddana waaba xaqiisa xaqa ninka kale oo faajirka oo faasiqa wuu ka sii culis yahay. Maxaa yeelay ninka wanaagsan ee ahlu jannaha ah ee maxaa la yidhahaa, wuxuu nebigu sheegay sala allahu alay wasalam inay ku leedahay haweenaydiisa ahlu jannaha ah inay ku leedahay laa tu'di, haa dhibin, haa dhibin islaantiisa xurulceenka oo jannada Ilaahay ugu diyaari baa waxay leedahay ha dhibin, agtaada marti ayuu ku yahaye. Marka tilmaamo fara badan bay gabadha leedahay. Waktigana waa gabagabaa laleeyahay. Waxaan rabaa Kelimada mar kale kuma soo noqonaya, dardaaran yar oo gabar wanaagsan ay gabadheeda siisay inaan kusoo gabgabay. Dhowr tilmaamood ay dhiman, laakiin Cabdishiid wuxuu leey waqti waa kaa dhacay. Gabar baa nin habeenkii gabadheeda ay ugu hoynaysay ninka bay 10 arrimood ugu dardaarantay. Meesha 10kii iida bal annaga aan iska dhex raadinna gabdhaheenna markaan hooynayna ama hooyooyinkeenna markay gabdhaha ay nimanka u geynayaan, ninka meher badan ka dhacso oo dahab ka dhacso oo kadaa ka dhacso oo biil badan ka qaado miyay dhahaan? Mase tilmaamahan iyo dardaaranka noocan ay siiyaan. Gabadh la dhihi jiray Umaamata binti Xaarith baa gabadheeda habeenkii ninka loo hoynayay 10kan arrimood siisay. War dheer markay ku tari kadib, warkuu u dheeraay ninka wuxuu leey wadaadka waqtigu kaa dhacaye. Waxay ku tiri fasubxatu, macnaha fasubxa, macnaha subxatu lahu bilqanaaca. Waxay ku tiri horta si ee iimaansami ee ninkaa kula noolaa oo meelo kale ha u indha taagan waa soo marnay. Laba waxay ku tiri oo wuxuu Ilaahay kugu soo dhiibi ku qanacsanaa waa macnaha. Laba waxay ku tiri ismaqal iyo waryeelid ninkaada kula noolaa. Saddex waxay ku tiri ishiisa wax xun ka ilaali. Ishiisa wax xun ka ilaali maxaa laga wadaa? Ishiisa ma intay dul istaagtay ilaalini, wuxuu dhibsada guriga iyo nadaafadda iyo lebiska waxoo dhan ka ilaali bay ka wadaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa xafaayaddii iyo baambaastii ilmaha xaarkooda saaki laga beddelay baa halkan taaloo ka soo shiirayso. Waxaa kaloo ku tiri waxaad ilaalisaa sankiisa, mawdica anfi ilaali bay ku tiri. Macnaha wax uraay hee yaadna kaa dareemin, adigaadna kaa dareemin, guriga yaadna ka dareemin, waxaasoo dhan saabuunta, indhakuulka, catarka, howlaha ku dadaal bay ku tiri markaad guriga joogto. Waxaa kaloo ku tiri liwaqti dacaamihi, cuntadiisa ilaali. Gabdhaha qaarkood waxaa laga sheegay yaa cashada hore u soo qaad, jibsiga hore u soo qaad waay. Haddii xoogo culays uu jiro waa wax la qaadan kara way taa, dhib ma laha, ay si wax yar yihiin. Laakiin ragga qaarkood oo hadda dumarku waxay u fureenbo, waxay dhaheen biilkii baaba nagu kordhay, markaan iskaa buladeen maqaayaddii aan saarneen hadda labaanba ku noqonay dhehen. Ayadana way rabtaa, anigana waan rabaa. Waktiga cuntada ilaali ay tiri. Cuntada kelix maaha, waqtiga caaw dhan buu meelaha ku maarmeeraysanahay ama shaqo ku maqnaay, cishe kadib hadduu guriga tagaba hadday dib ka saaran tahay. Gabadhaas waxaan ku leeyahay waa lagula guursan, la soco. Lix waxay ku tiri hurdadiisa ilaali. Si fiican u dhegeyso, hurdadiisa ilaali. Horta midda hore waxay ku tiri cuntada haddaad ilaalin waysid gaajada waxay tiri waa holac. Soo saas maaha? Ha, inuu guriga ka boodo maqaayadda camka casho u doontaaba dhici karta, intaa gaajo kuma joogi karo uu yidhaho. Weliba gaar ahaan hadda ayaantan gaas iyo sokor iyo waxbaa jira oo gaajo laiskuma celin karaa la yidhi. Waay, waxaa kaloo lix waxay ku tiri hurdadiisa ilaali, macnaha meeshuu saxanay ka wadaa. Ha, maxaa yeelay hurdada oo qofka laga qaso waxay tiri xanaaq bay keentaa. Soo saas maaha? Dadka qaarkood haddii meelaha laga hadlayo aanba hurdin baa jiro. Howlahaas marka sideed toddoba waxay ku tiri waxaad ilaalisaa xoolihiisu. Sideed toddoba miyaan tiri? Toddoba waxay ku tiri xoolihiisa ilaali. Sideed waxay ku tiri xushmadiisa iyo carruurtiisa ilaali. Xushmadda waxaa ka mid eh haweenaydu waxaa laga rabaa ninka qaba wuxuu yahay inay taqaano. Muhiim jiddan waa arrintaas. Hadduu wadaad yahay inuu wadaad uu yahay oo waxyaalaha qaarkood oo ragga qaarkood ay oggolaanayaan inaad oggolaanayn waa inay ogtahay. Hadduu oday oo macnaha ee suldaan iyo kaabaqabi odayl adiga reerkii madax ka ah oo gurigiisa lagu soo tashto oo martida iskugu timaado oo laga casheeyo oo laga quracda, waa inay sidaa ku xisaabtanto oo hadhow ayna dhihin anigu gurigayd maqaayad maaha, gurigayd maqaayad miyaa inay la soo boodo lama rabo. Maxaa yeelay ninka qabaysa garanaynin markaas. Hadduu nin dhalinyaro yahay waa inay ka warqabto dhalinyarada waxyaalahay jecel yihiin waxaasoo dhan, ha howlahaasoo dhan waa inay la socoto wey. Waxaa kaloo ku tiri sagaal, sirtiisa ilaalay, sirtiisa ilaalay. Ha, Dulqurax ha la wadaagin wey. Habartii guriga iska soo booqato inaad la wadaagto, raalli aad habarta macnaha ceeb maaha, waa luuqa xamareed wey. Ayagaa dhaa qofkii maamadii weyn baa habarta la iska yidhaha. Meelaha qaarkood cay bay ka tahay, laakiin hadda cayb maaha uma joodo. Sirtiisa waxay tidhi haddaad faafiso, ballanta inuu kaaga baxo oo uu shiki kaa qaado oo wax badan uu kula wadaagi waayo, hadhow kama aamin noqonaysi bay ku tiri. Soo saas maa qofkii sirtaada faafinaya mee wax la wadaaga adugu ma jirto. Waxaa kaloo ku tidhi wuxuu ku faraha diidin. Ha, waa wixii haddee macsiya aan ahayn, macsiya hadde laga hadli maayo iyadu. Haddii amarkiisa diidid, qalbigiisa aad xanaajiso, kama badbaadaysida bay tiri. Waayo, gabagabadii waxay tidhi markuu faraxsan yahay, markuu murugaysay baa arba cafwan, waxay tidhi ha yayna dhicin inaad adigu faraxsanaato. Gabar yeeli karta arrintaas soomaadko ninkaanu maanta suuqa ku soo mashquulay oo iska daalan, ama laga yaaba rag kale inay soo qabteenoo ama si un ama biilkii wax ka murugaysanoo iska macnaha maqan ama xanaaqsan, hadduu guriga yimaado oo ayaduna qusulkeedu iska cad yahay, ka war aday kuu taallaa waa moogtaa de ya saa ha yeelin bay ku tiri. Waxaa kaloo ku tiri haddii uu faraxsan yahayna inaad adigu macnaha iska mahsan tahay oo aanad danaynaynin midna iyaysan dhicin. Xaaladdu asaga haddaba ku socon yahay, ku sugan yahay, la soco. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahay maamooyinku, intaad dardaarankiina dollar ka dhacsa iyo dahab ka dhacsa iyo guriga ama lagu gaday iyo imsaa guriga lagaa bedeli iyo imsaa waxaas intaad gabadha ku mashquulin leedeen, dardaaranka wanaagsan adduun iyo aakharo ay ku badbaadayaan gabdhaha ha lagu mashquuliyo. Waa billahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.